Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la kobciyo awoodda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya si awood ugu yeeshaan ulana wareegaan amniga guud ee ilaalinta iyo difaaca badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo daawaday dhoolatus ay soo bandhigeen ciidamo loo tababaray ilaalinta xeebaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey Midowga Yurub tababarka iyo xirfadda sare ee ay bareen ciidanka, kuwaasi oo loo diyaariyey inay la wareegaan amniga xeebaha Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo kula hadlay markab taagan xeebaha Soomaaliya saraakiil ka tirsan howlgalka Atalanta, ayaa uga mahad celiyey taageeradooda muhiimka ah.
The commitment of the Somali government to combat all forms of illicit maritime activity remains steadfast. We are dedicated to ensure the safety and security of our waters, thereby contributing to the stability and prosperity of our region and the global maritime security. I extend my heartfelt gratitude to the European Union and the all nations that contribute to this mission.
Xukuumadda Dan Qaran ayaa waxaa ka go-an dhismaha ciidanka Soomaaliyeed oo awood u leh ilaalinta guud ahaan dalka si ay uga hortagaan cid walba oo ka geysanaysa xadgudubyo una ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.